Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay laguna soo bandhigayey musharax xildhibaan golaha baarlamaanka ee Somaliland, mujaahid aqoon-yahan Maxamuud Axmed Oday, ayaa maanta ka dhacday magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka, cuqaal, odayaal, haween iyo dhallinyaro, iyagoona halkaasi ka bayaamiyey kana caddeeyey in musharaxa doorashada soo socota ee golaha baarlamaanka uu ku mateli doono Maxamuud Axmed Oday, kana sharaxan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Saaka waxaanu u nimi inaannu shaacinno musharax Maxamuud Axmed Oday, aqoon-yahana oo aan oo shirraban oo aannu isnidhi iyo golaha baarlamaanka iyo dadweynaha uu ka soo jeedo iyo dalka iyo diintiisa intaba waxbuu ku tarayaa baannu annagu isleennahay. Innaga haddaynu nahay meesha halka fadhida, waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo saarno.
Hawshan waxaannu u soo xullay markaannu geed dheer iyo geed gaaba fuullay ee aannu dhinac walba ka eegnay inuu noqdo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee beesha Raage Maxamed.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inay fadhiyaan afartii qaybood ee beesha Raage Maxamedba inay fadhiyaan oo ku dhan yihiin yaanu caddaynaynaa. Musharax Maxamuud Axmed Oday markaanu eegnay ee shaandhaynay ee daraasad ku samaynay, waxaanu ku wareejinaynaa maanta xisbigii aanu ka sharaxnayna uu ka sharaxnaa oo ah xisbiga Kulmiye.
Waxaannu gun iyo qarba ku dhiijinnay inuu reerka musharax u yahay Maxamuud Axmed Oday, oo nin mujaahid oo la yaqaan uu yahay, nin aqoon-yahana yahay, cidna aan lagu doorsanayn. Ninkaasaa noo musharaxa xusbiga Kulmiye baanu haddiiba kore musharax ka yahay.
Waxayna arki doonnaa innagoo maanta halka sacab bilowgii bayna ka tumaynaaye, farxad gadaalkeedna ka tumi doonna.
Halkan waxaynu u nimi inaynu taageerno Maxamuud Axmed Oday oo aynu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hadda la bedinkada leeyahay miisaankiisa aynu ku doorannay.
Xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha murwooyinkan ka socda, dhammaan waxaannu idiin sheegaynaa waxaad naga guddoomaysaan waxa weeye ee aad la shaqaynaysaan, annaguna aan la shaqaynaya, waa Maxamuud Axmed Oday weeye.
Waa nin dhiiggiisa iyo dhuuxiisa u soo huray ummaddan iyo qaranka, waa nin wax badan ummaddan waqtigiisa soo geliyey.
Waxa weeye nin wax ku oolahoo la yaqaan weeye. Ninkaasi sidaa loo sheegay weeye, sidaa loo doortay weeye, sharaftiisa iyo qiimihiisu ku meel maray.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Maxamuud Axmed Oday.
Mujaahidka aqoon-yahanka ee ka sharaxan xusbiga Kulmiye, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowooba.
Murashaxan la soo xulay ee maanta dee madashan loo shaaciyey waa nin dadku wada garanayaan oo aqoon-yahana, waa nin shuruudihii ay baarlamaanku ku xidheen murashaxiinta iyo kuwii xisbiyadu ku xidheen iyo kuwii dadka deegaanku ku soo dooranayeenba buuxiyey. Runtii beeshan reer Raage ee murashaxa maanta shaacinaysa soo xushay, waxaan leeyahay runtii waxaa soo xusheen xildhibaan aan qabad ahayn oo laydinku celinayno dhammaan shuruudihii aan aaminsanahay inuu buuxiyey.
Marka hore waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa, ku hambalyaynaynaa mujaahid Maxamuud Axmed Oday. Waa u baariganaa, waa soo dhowaynaynaa Maxamuud. Maxamuud waxa weeye la taliyaha dowladda hoose ee mashaariicaha JPLG-ga. Maxamuud codsi saddex jeer baannu codsannay oo la taliyayaasha dowladda hoose qaar ka horreeyey aanan iyaga dib ugu codsanin in naloo soo celiyo. Maxamuud saddex jeer baannu codsanno, saddexdii jeerba waa nalaga aqbalay. Maxamuud waxaannu ku codsannay howlkarnimada shaqadiisa, waayo aragnimada, khibradda shaqo iyo dabeecad wanaagga iyo daldaldhaqanka. Intaasaan horta ku doorannay.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu qaadannay mujaahid u soo halgamay dalkan, mujaahid qiimo weyn ku leh dalkan, mujaahid u soo naafoobay dalkan, aa u soo xusheen beeshan u soo xushay inuu uga mid noqdo golaha wakiilada ee doorashada cusub soo gelaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinka ugu mahadnaqayaa, aad baan u soo dhowaynayaa mujaahidka aad soo xusheen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax mujaahid aqoon-yahan Maxamuud Axmed Oday, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaan si rasmiya ugu tartamayaa golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tartamayaa gobolka Togdheer, waxaan ka tartamayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan fariin u dirayaa ardayda iminka qaarkood ay brofesorada yihiin, qaar ay brofesorada yihiin oo aan hubo, qaarna ay heerarka kala duwan ee jaamacadda marayaan ee aan ka soo saaray jaamacadda Burco ayaan farriin u dirayaa. Farriintaasi waxaa weeye, wakhtigiinnii baa la joogaa, lama joogo wakhtigii la odhan lahaa dhaan baa fulay iyo dhaan baa ooman, lama joogo. Waxaa la joogaa wakhtigii aqoon-yahanka. Anigu waan idiin sahan tegayaa, waxaan u baahanahay codkiinna iyo taageeradiinna. Waxaan doonayaa oo aan farriin kale u dirayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.